Wakiilada beesha caalamka ee Xalane fadhiya amar culus ayay siiyeen madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaadka yahay, Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ugu dambayn ay ku qasbeen in uu aqbalo islamarkaana uu iska xaadiriyo xerada Xalane oo ah halka fadhigoodu uu yahay wakiilada beesha caalamka, kuwaas oo saamayn weyn ku leh siyaasadda dalka Soomaaliya. Muuqaalkan waxa aynu ku eegi doonaa, daawadayaal, maalinimada berri ahaa waxaa kulan uu ka dhici doonaa xayndaabka Xalane. Kulankan ayaa garhwadeen ka ah, sidoo kalena soo abaabulay safiirada wadamada Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanka. Waxa ayna noqon doonaan kuwa markaasi go'aamiya kulankaasi waxa ka soo baxa. Safiirada markaasi u fadhiya Maraykanka iyo Ingiriiska magaalada Muqdisho waxa ay amar ku siiyeen Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu tala keeni waayey, wakhtigiisana uu dhammaad yahay, in haatan iyo wixii ka dambeeya uu ku qasbanaan doono wax walba oo iyagu ay u soo jeediyaan iyo sidoo kale wax walba oo iyagu markaasi ay xal u arkaan. Kulanka berri ka dhici doono xayndaabka Xalane waxaa markaasi ku kulmi doona afar shaqsi: waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jaamac Saalax iyo sidoo kale madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo mateli doona Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ama golaha markaasi samata bixinta. Afartaasi mas-uul ayaa berri ku kulmi doona xerada Xalane. Kulankanna waxaa soo agaasimay islamarkaana iclaamiyey kusimaha safiirka dalka Maraykanka iyo sidoo kale safiirka Ingiriiska u fadhiya dalka Soomaaliya. Haddaba xubnahani wadamada Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya iyaga ayaa talada dalka markani gacanta ku hayn doona, sida ay sheegeen. Waxaana lagu wargeliyey Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama muddo badan isaga uu ka meermeerayay in gogol lagu wada hadlo uu fidiyo, sidoo kalena wadahadalladii ka dhacay Villa Soomaaliya ay midho dhal noqon waayeen, in haatan iyo wixii ka dambeeya iyaga uu hoggaansamo, waxa ay markaas soo jeediyaanna in uu yeelo uu ku qasban yahay. Saciid Cabdulaahi Denina maanta ayuu imaanayaa magaalada Muqdisho, waxaana kow ka ah waxyaabaha markaasi loogu yeedhay ama uu qayb uga noqonayo kulamada haatan iyo wixii ka dambeeya xayndaabka Xalane ka bilaaban doona. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isku dayey in uu ka meermeero kulankaasi isaga ahaa iyo in xayndaabka Xalane uu tago, laakiin ugu dambayn waa uu liqay, waa uuna aqbalay. Sidoo kalena waxaad moodaa in talada halkaasi ka soo baxda iyo noocay dooniba ha noqote in uu ku qasban yahay inuu qaato. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin, si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Ha hilmaamin inaad channelka like saarto, subscribe-na saarto oo noqoto saaxiibka dhabta ee Sahal TV. Aad ayaa umahadsantahay mar kale. Waayahay, aynu ku hormarra, daawadayaal, madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaadka yahay, Xasan Sheekh Maxamuud, oo in muddo ah isaga isku dayey in uu ka meermeero kana cagajiidayey in uu tago xerada Xalane oo halkaasi kulamo lagu dhexdhexaadinayo isaga iyo xubnaha mucaaradka ka soo horjeeda oo aad u diidanaa, iskana diidanaa, oo markaasi sheegayay in dalkan taladiisa ama looga taliyo Villa Soomaaliya, ayaa markani ku qanacsan, qaatayna in halkaasi iska xaadiriyo maalnimada berri ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa markani loo sheegay oo wakiilada beesha caalamku ay ku wargeliyeen in haatan iyo wixii ka dambeeya isaga wax tala ah dalkan uusan ku yeelan doonin, maadaama uu beeldareeyey waqti aad u badan oo markaasi dalkan uu kusii maamuli karayey kuna xallin karayay khilaafaadka u dhexeeya isaga iyo xubnaha markaasi golaha mustaqbalka. Kulamo dhowr ahaa oo markaasi ka dhacay Villa Soomaaliya ayaa midho dhal noqon waayey kadib Xasan Sheekh Maxamuud markuu u hoggaansami waayey ama markaasi uu iska diiday in talada uu dhexda soo dhigo, wax heshiis lagu yahayna uu keeno. Xasan waxa uu markaasi isku dayey inuu ku qasbo Xubnaha mucaaradka ah ee ka soo horjeeda in isaga waxa uu doonayo ay la qaataan, oo markaasi ay ka mid ahaayeen hanaanka doorashooyinka oo noqonaya kuwo qof iyo cod ah, iyo sidoo kale wax ka beddelka dastuurka oo isla maalmahaasi shirarku ay socdeen, dhanka kalena markaasi si xawli ah looga dadejinayay. Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambayn waxaa la leeyahay waa uu aqbalay, waxa uuna noqon doonaa haatan iyo wixii ka dambeeya nin talo kasta oo loo soo jeediyo si qasaba markaasi ku qaata oo xataa aan laga baryi doonin. Xubnaha markaasi wadamada Maraykanka iyo Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya warkoodu markani waa ay caddeeyeen, waxa ayna sheegeen in dalkan iyagu markaasi taladiisa gacanta loo geliyey, sidoo kalena ay doonayaan wax walba oo haatan lagu kala aragti duwan yahay in iyagu ay heshiis ku gaaraan oo markaasi ay soo gebagabeeyaan. Kulanka maalnimada berri ah ka dhici doona xerada Xalanana waxa uu noqon doonaa ku markaasi lagu jiheeyo dalka dhinaca uu aadayo. Ilaa haatan lama garanayo nooca doorasho ee dalka ka qabsoomaysa, iyada oo madaxda markaasi Villa Soomaaliyana dadka shacabka ay ugu sheekaynayaan in doorashadii ay bilaamatayba goor hore, oo doorashooyinkii golaha deegaanka ee gobolka Banaadir ay dhacday bishii December ee markaasi aynu ka soo gudubnay sanadkii 2025, halka la leeyahay, halka sidoo kale ay leeyihiin doorashooyinkii waxa aanu ka qabanay oo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya maalmo ka hor. Haddaba daawadayaal, arrimahan ayaa ah kuwa ugu waaweyn ee markale la isku diidan yahay. Mucaaradkiina waxaa dacwado badan ay ka gudbiyeen Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo markaasi ay ku eedeeyeen sidoo kale inuu u adeegsaday awood ciidan iyo in uu u diiday banaanbaxyadii ay doonayeen si nabdoon in ay markaasi ku qabsadaan. Waxaa sidoo kale muuqata in xubnaha wakiilada beesha caalamka ee Xalana fadhiya in ay la dhaceen talada iyo fariimaha markaasi ay u soo jeediyeen xubnaha mucaaradka, sidoo kalena ay garawshiyo ka muujiyeen, taas oo markani sababtay in cadaadis gaar ah la saara Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo isaga si deg deg ah markaasi loogu amray in uu shirka Xalana ka dhici doono maalinimada berri ah uu kasoo qayb galo. Haddaba shirka berri ka dhici doona xayndaabka Xalane ee markaasi ay garhwadeenka ka yihiin kusimaha safiirka Maraykanka u fadhiya dalka Soomaaliya iyo sidoo kale safiirka dalka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, waxaa ku kulmi doona afar shaqsi, afartaas oo kale ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Saalax Jaamac. Afartani mas-uul ayaa noqon doona kuwa markaasi talada wakiiladani ay u soo jeediyaan qaadan doona. Mucaaradku waxa ay xubnahani beesha caalamka goor hore iyo marar kala duwan ay u sheegeen in iyagu aysan ahayn kuwo wax diidan, balse Xasan uu yahay ninka jid iyo jihaba aan ogolayn, oo haddii tale loo soo jeediyana aan yeelaynin, sidoo kalena aan ogolayn in la dhexdhexaadiyo oo markaasi kulan caalami ahaa oo makhraatiyaal leh markaasi la qabto. Xasan horey waxa uu markaasi ugu marmarsoonayay in dalkan taladiisa aan dad kale gacantayna ku haynin oo iyaga oo keli ah looga dambaynayo, taas oo sababtay in dalka ilaa iyo haatan wax heshiis lagu yahay la gaari kari waayo. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u muuqdaa in markani uu soo tiira dhigayo kuna qasbanaan doono talo kasta oo loo soo jeediyo. Maalinimada berri ahaa kulankaas waxa uu noqon doonaa kulan si weyn indhaha loogu hayo. Maxaa ka soo bixi doona? Maxaa lagu heshiin doonaa? Xasanna 15-ka May marka la gaadho waxay u badan tahay inuu noqon doono qof iska caadi ah haddii berri waxyaabo lagu heshiiyo kulankaasi uusan ka soo bixin. Dadka qaar waxa ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi aqbali doonaa in talada uu dhexda soo dhigo, balse markaasi isaga loo daayo wixii xilgaadhsiin ah. Inta Shakhsiga la rabo markaasi miiska la keenayo ama hanaanka doorasho ee markaasi heshiis lagu noqdo la qabanqaabinayo oo la isla gorfaynayo, taasoo ka dhignaan doonta in Xasan Sheekh Maxamuud wax walba oo soo sameeyey iyo tallaabo kasta oo markaasi u qaadayay in doorasho qof iyo cod ah oo isaga u gaara u qabto waxba kama jiraan ama hal bacaad lagu leysta ka dhigaysa. Haddaba ee daawadayaal, kulankaas Siciid Cabdulaahi Deni qayb ayuu ka noqonayaa. Sida aad wada ogtihiinna, Deni waxa uu markaasi ka mid yahay musharaxiinta u tartamaya xilka ugu sarreeya ee dalkani Soomaaliya. Dhowaan ayuu halkan imaaday isla magaaladani Muqdisho, waxa uuna markaasi halkaa ka bilaabay ololihiisa musharaxnimo, isaga oo casuumay lana kulmay qaar ka mid ah dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo sidoo kale cuqaasha ee gobolka Banaadir, kuwaas oo markaasi uu ka dhaadhicinayay in isaga ay doortaan, in dalka uu isbeddel u baahan yahay, in sidoo kale loo baahan yahay in laga qabto Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi waqtigiisii uu gebagaba yahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni xurguf xooggan ayaa dhowaantanba ka dhexaysay, oo Deni dhowaan khudbado uu jeediyey si adag ayuu ugu cambaareeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, isaga oo sheegay 15-ka May wixii ka dambeeya in cid cid ka awood badan aysan jiri doonin, dalka Soomaaliyana uusan dowlad yeelan doonin, nin kastana halkuu joogo markaasi uu maamulan doono. Haddaba imaanshiyaha Siciid Cabdulaahi Deni ee magaalada Muqdisho wax weyn ayay ka dhigan tahay, waxaana uu noqon doonaa nin si weyn saameyn ay u yeelan doonaan kulamada gaarka ee uu sameeyo. Rag badan oo markaasi iyaga musharaxiin ah ayaa markani doonaya inay noqdaan shakhsiyaadka ugu saameynta badan si markaasi iyaga loo doorto ama ololahooda musharaxnimo ay uga bilaabaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba daawadayaal, dalka Soomaaliya marxalad xasaasi ayuu ku jiraa sida aad wada ogtihiin, waxaana haatan markaasi lagama maarmaan aha in miiska wadahadalka layskugu imaado, in Xasan Sheekh Maxamuud wixii shalay uu diidanaa maanta inuu isagu ku sii madax adaygo waxaa loo arkaa inay tahay midda wax walba oo lagu heshiin lahaa kharibaysa. Ninkan isaga ayaa ahaa ninkii shalay ordayey ee lahaa war beesha caalamkuna soo kala gaadha, war ninkani naga qabta iyo villada ana ugu daadana iyo wax walba oo xun oo dowlad lagu sameeyay isaga ayaa shalay samaynayay. Waxaana makhraati ugu filan muuqaaladiisa oo laiska horkeenaya. Haddaba Xasan isaga ayaa isceebeeyey ayaa laleeyahay, oo muuqaaladiisa ayaa meel walba laga daawanayaa iyo wixii shalay markaasi uu samaynayay. Haddaba daawadayaal, sidoo kale waxaad moodaa in wadamadani markaasi dalka Soomaaliya safaaradaha kule in iyagu si gaar ah ay uga tashadeen xaalka siyaasadeed dalka sida uu noqon karayo, waxayna istusiyeen in iyaga taladooda in ay qabtaan ay lagama maarmaan tahay. Waxaa nasiib darro ahaa in dadkii Soomaaliyeed iyagu ay heshiin waayeen, dalal shisheeyana markani ay u talinayaan. Dad Soomaaliyeed oo af Soomaali ku wada hadlaya oo isku dhaqan ah oo isku diin ah ayaa dad kalaa kale dhexdhexaadinaya oo u garanaya waxa iyaga u roon. Waa waxyaabaha nasiib darrada ahaa ee laga dhaxlayo mas-uuliyiinta markaasi kolba dadka Soomaaliyeed hogaaminaya, kuu dooniba ha noqdo, ama kii shalay ha aado ama kan maanta laga kari la'yahay. War wax xal dadka Soomaaliyeed u ah keen. Haddaba haddii aad tashan weydo waa lagu talinayaa. Mucaaradku wax walba waa isku dayeen, inkasta oona awood ayna gacantooda ku jirin, oo xataa iyagu banaanbixii ay samayn lahaayeen laga hor imaaday lana diiday. Iyagu markani dadaalkooda waa ay muujiyeen, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u awood sheegtay. Waxa uuna markaasi isagu ka dhabaynayaa in rabitaankiisa markaasi uu hirgeliyo. Xasan Sheekh Maxamuud haddii loo daayo sida uu isagu wax u doonayo, waa doorasho la ogyahay qofka ku soo baxaya, waa xisbiga JSP oo isaga meel walba la ogyahay in waxa uga sharaxan ay soo baxayaan oo 100% lagu xisaabtamayo. Ugu dambaynna in isaga oo ah guddoomiyaha iyo musharaxa keliya xisbiga JSP ka socda inuu isagu noqonayo 100% lagu kalsoon yahay in isaga la dooranayo.
Waa midda la diidan yahay, sida weynna looga soo horjeedo, mucaaradkana ay ku tilmaameen inay tahay doorasho markaasi lagu sii qiimeeyey, laguna sii hagaajiyey kombiyuutarka, lana sii ogey, balse dadka lagu sirayo oo lagu khiyaameynaya in doorasho qof iyo cod ah oo dadku codkooda dhiibanayaan oo keliya markaasi ay dhacayso. Haddaba saaxiibayaal, waynu arki doonaa waxa dhaca iyo xaalka sida uu noqon karayo. Markani dalka Soomaaliyeed xaal murugsan ayaa ka jira, dadkiina waxba waa ay ku heshiin laayeen. Dadka shacabkaha indhaha ayay taagayaan, war sidee ayay wax noqon doonaan ayaa la leeyahay. Dalkan xaalad halisa ayuu geli karayaa, waxaana markani xalka loo arkaa in wakiilada beesha caalamka ee Xalana fadhiya in iyagu ay keeni karayaan, waana heer dadka Soomaaliyeed ay gaadhsiiyeen madaxda haatan dalka ka arrimiya. Xasan Sheekh Maxamuud taladiid ayuu noqday, balse ugu dambeyn isaga ayaa loo talin doonaa haddii talada iska dhig oo meel ka fadhiisa la dhihi doono iyo haddii markaasi loo sheegi doono in inta dowlad laga dhisayo oo doorasho laga qabanayo isaga uu xil gaadhsiinsii noqda. Labadaa mid unbuu noqon doonaa, kana hor dhici midna ee kulamada berri dhacaya ayaa arrimahaasi ayaa lagu go'aamin doonaa, sida ila xog ogaal ah markaasi ay noo sheegayaan. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, saaxiibayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin, si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin, mar kale nabadgelyo.